Ka badii iyo berigii horena si hore ugamaana hadlin, anigu hadalkayga wuu iska yara gaabnaa. Hadda arrintaana kusii dheeraan maayo, laakiin waxaan anigu ku hubaa, Shakaalow, arrinkan dhanka u dhacdaba September waxba nagama xiga. Wada hadalkan roundkana waxaan filayaa ama waa kabaha lagu kala qaadanayaa ama kolley waxbaa waa la isku fahmi doonaa.
Caawa Dhulbahantoo gobolka Awdal leh oo sidana u xoraysan lahaa.
Laa ilaaha ilaa ant. Switzerland bay ka dhigi lahaayeen. Waa wallaahi
Waa lagu kala bixi lahaa, moogtahay?
Arniya waryaa gobolka ragga siiya.
Waxaa ka taagnaa Itoobiyaanku, wufuudda Itoobiyaanku.
Arniya gobolka ay looga guurnay.
Xitaa Abiy waa booqan lahaa, moogtahay?
Waa Dhulbahanto meesha soo dega. Horta Dhulbahantuu soo dega, walaalayaal. Waxaan u baahanahay Dhulbahanto gobolkan soo dega. Xataa dhul baa ka bannaan. Waan idin dejinaynaa wallaahi. Ilma adeer soo dega.
War dhammaantiin waa salaam, waa muud baa iskaga jiray imaad rayaal, waa salaamantii.
Aad baan kaaga qaadnay Sadaam. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa
Ka waran, Shakaal, bal arrintaa Shakaal yara analyse garee, bal wax yar, bal 5 daqiiqo.
Warniyow iska aamu oo wallaahi.
Dhulbahantoo meeshan degan.
Caawa waxaan daawan lahayn. Caawa waxaynu daawan lahayn xeebihii, ma garanaysaa, gobolka Awdale quruxda badnaa ee tii Lughayaad, Saylac,
Macal madaxweynaha Soomaaliya oo iman lahaa Soomaa.
Lixda goobood, Cabdigeedi. Waxaad arki lahayd iyagoo caawa ku caweynaya oo laydhka shitay oo biijaj ka samaystay oo loo xag. Wallaahi bilaahi waad arki lahayd iyo diinta sagaal wadda halkaa ka dhici lahaa. Baabar Muusado iminka muraadkii mee waxaynu arki lahayn wadda ay jeexeen oo madow oo taalla. Nafurkana way yaqaanaan. War walaalayaal, gobolka ragga aanu banayno, bilaahi caley, wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, hala soo dejiyo Dhulbahanto. Waa inaad soo degtaan gobolka Awdal, walaalayaal. Dagaalka gala.
Dhulbaanta Itoobiya degaa jira.
Dagaalka gala, saaxiibkay.
Kaasaa idinku dhow.
2004-tii markii Ingiriiska aan imid, halgankanuu ku jiray. Halgankiisu waa fucking 20 years. Dhalinyarada dee iminka unbay iska qaadqaadanayaan. He been fighting for long time. Waxaan xasuustaa November, December 2004-tii, wallaahi halgankanuu ku jiray oo bilaahi ku jiray. Maantana wakaa uu ku naaloonayaa, moogta. Wallaahi bilaahi saaxiibkay, wallaahi.
Annagana waxaan rajeynaynaa inaan aragna maalin saas oo kale.
Shakaal, Shakaal, maad yara sawirtid imageka, ma dadku yara sheegtid bal waxoogaa?
Maya dee haddaan caawa uga sheekeeyo
Yaa, bal yara sawir.
Gadabursida waxba kama bedelayso, kama bedelayso.
Meeshana Daa Meeshana de ma waxbaa ka bedeli weyday, adigu yara falanqee, ila waddanku waa layskaga guuraayo, way ugu guuri karaanbe.
Laa ilaa warniyow heedha, dhulkan soo dega. Anigu haddii caawa Haddii Ogos 25-keyga 2023-kii halka Daraawiishta gobolka Sool iyo SSC ama Khaatumo gacanta ay ku dhigtay ay ku dhigi lahaayeen dhulka Gasland oo noqonaya Gabiley, Awdal iyo Salal wa GAS, waxaa ka dhici lahaa oo wallaahiya ilmaadareyaalow in dhammaan ay dhulka bedelaan.
Adigu yara falanqee, yara falanqee, haa.
Wallaahi madaarkaa iminka magaalada Boorame ee cawsku ka baxay ee lala kadeedan yahay inaad inay laamad madow ka dhigaan. Waxaa dhici lahayd goobaha lixda goobood ee Xamarta, Haadayta, Cabdigeedi iyo Ceel Sheekh.
Laakiin Isaaq way naga aqli badan yihiin, inagu eryi lahaayo, iyagay kuraasida siin lahaayeen, Shakal.
Hadda maqal dee.
Dagaalma ma dhicinba.
Hadda maqal. Hadda maqal, may u dhici lahaa.
Inagaa inala eryi lahaa, dagaalma ma dhicin.
Layna eryi lahaa, maxaad ka wadaa?
Iyagaa la siin lahaa prime minister Isaaqo, iyagay siin lahaayeen.
War maxay Isaaqa dowladnimo Khaatumo la yidhaha bay Awdal ayay Awdal ka taagayaan.
Dowladda Dee mayana hadday Awdal degenaan lahaayeen Dhulbahanta baan ku dhaho, oy xeebna haysan lahayn, seena loo danayn lahaa. Isaaqu wuu fikiri lahaa, go'aan wuxuu qaadan lahaa nimankani Somaliland darnimada la siiyo ra'iisul wasaare oo Cali Khaliif arrinkiisii la qaato oo Gadabuursiga la eriyeyna.
Ha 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 ha.
Haa, taasaa dhici lahayd moogta.
Maanta haddii ay xeebtaa Dhulbahanta deganaan lahaa halka Gadabuursi ka degan yahay, wadahadalkaa maanta ee Muuse Saqajaan ku jiro, Dhulbahantaa garwadeen ka noqon lahaa. Meel Dhulbahanta joogo Muuse ma saxiixin oo wallaahi nebigii rasuulka inaanu saxiixin. Hadduu halkaa Dhulbahanta deganaan lahaa, rabbul kabacay intuu diyaarad ka qaato Jabuuti, inta uu duulu mikrbeydka Itoobiya tago, inaanu saxiixin, waayo sun iyo waabay bay ku noqon lahayd cidda meesha degan buu ogyahay. Laakiin kalsoonida uu qaatay diyaaradda Jabuuti ee uu mikrbeydka u tegey ee dhuluna lahayn u saxeexay, ayar wuxuu ogyahay ishuu kaa meeriyey, moogta.
Ar waxba nagu dhacay.
Wareedhe, ma aha uun Dhulbahantee.
Waar maaha, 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 dee xaqiiqan ka warramaynaa ina.
Maya, dee Dhulbahanto keliya maaha, Soomaaliban cid loo saxeexaa ma jirta meele.
Wallaahi billahi ceebta nagu dhacday.
Soomaaliba cid meel loo saxeexaa sanadkan ma noola.
Saaxiib, waddadan aad maanta hayso, SNM maalin bay ku jirtay, SSDF maalin bay ku jirtay, Koonfuriya Caydiid maalin buu ku jiray, Jubbaland maalin bay ku jirtay, annagu maalin baanu ku jirnay. Waa geellaba jir soo wada mar, waa waddo la soo wada maray.
Aad iyo aad.
Maxay yidhahdaan nimankan caddaanka ahi? Don't give up, marnaba ha give garaynin, marnaba ha isdhiibin.
Never give up, aad iyo aad.
Waxaa maanta aad u aragto ama aad sahlanayso ama aad isleedahay waa easy, ama dadkani waa burbursan yihiin ama waa kala jajabsan yihiin ama waa qaybsan yihiin. Waxaa weeye waa one day bay waxaas isku bedeli karaan. One day, one day 20 wiil oo aad geliso, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Boorame oo bahashu hillaacdo waa ku filan.
Aad iyo
Nin waliba ninkuu yahay bay tegaysaa markay hillaacdo.
Waa 20 wiil oo cadhooday, soo maaha?
20 wiil oo cadhooday. Dagaalkii la odhan jiray 15 minute, 20 wiil oo cadhooday bay ahaayeen, 20 wiil.
Maasha Allah.
25 wiil bay ahaayeen, 25 wiil bay ahaayeen wixii bilaabay. Marka way imanaysaa, way imanaysaa, way imanaysaa. Mar haddaadan adigu go'aan intaad qaato go'aankaaga aadan bedelin, waad xusuustaa markaynu boordisha joogna, waad xasuusataa.
Aad iyo aad, wallaahi, wallaahi bilaahi, haa, alla maxaa, wallaahi aad iyo aad saaxiib.
Ya markay sida shimbirha aad cunaysa igu degaya, waad xasuustaa. Marka
20 sanaa ka soo wareegay, soo moogi, aad iyo aad.
Soomaalidu waxay tidhahdaa been way sheegtaa baa leeyahay, beesha ma mahmaado.
Hataa heestii baan xasuustaa Ii door ee waddada kusoo mari jirnay, aad iyo aad.
Waxaan laga hadhin. Haa, waxaan laga hadhin marun baa la helaa. One day baad arkaysaa haddaynu noolaano qoyanaano naftii nagu sii jirto iyadoo ku hor taalla. Marka don't give up, saaxib.
Wareedhaha malaha Soomaalidani nama taqaane. Annagu waxaanu rabnaa inaanu filinka dhammaadkiisa iyo bilowgiisaba joogno. Dhibaatadana haysata waa intaasoo oo aan cidi ku tegin.
May, ma wada joogi kartid filinka dhammaadkiisa iyo bilowgiisa, ma wada joogi kartid.
Ha, ma intaasaan haysataa, intaasee loo soo looga dawoobaa, taasaanu rabnaa.
Anigu waan ogaado laba reeroo Gadabuursiga meel saari lahaayoo dhibtan ka saari lahaaba ayaa tuugaa, laakiinse dadku waro ma hayaan. Labadaa reer ilaa Gadabuursi laga qabto waxbay nooma hagaagayaan, moogta. Yaa labadaa reerna qolana waa Bahabar Muuse, qolana waa reer Nuur. Yaa, laakiinse dadku ma dareemaan. Anigu daraasad baan ku sameeyey, moogta, daraasad weyn baan ku sameeyey, shakaalow. Arrintaas anu daraasaddaa maalin baan rabaa inaan sii daayey, moogta, aan dhalinyarta Gadabuursiga baro. Anigu waan u soo fiirsaday, wax badan baan soo dersay, waxaan soo ogaaday arrimo badan. Mise niyow mise shaki baa haya labada reer, waan garan waayey, moogta. Yaa abti, waan ku salaamay Maxamed.
Bal dhuunta noo qoy, dhuunta noo qoy, bal maxay sameeyaan balaayo?
Labada reer, labada reer, reerna reerka Mamaasan la yidhahdo Jabuuti haystuu la nool yahuu saaxiib la yahoo dumarkoogii ciyaalkooga ka qabaa guryahooga ka buuxaan. Reerkan kalena reerka dowladda Somaliland haystay Habara walbuu la nool yahay, moogtuu cunto ay wada casheeyaan, ay wada qadeeyaan, moogta.
Oo ma reer Nuur iyo Habara walba heshiisa halkeed ka keentay warkaa?
Reer Nuur dee inaad eera waqtigii uu kaa dhammaaday, Shakaal. Dee Shakaal, adigu wato old fashion baa tahay, old fashion baa tahay, Shakaal saaxiib. Adigu
Maya, halkaa maba eeginba.
Adigu promote-kaagu war baanad ahayn haddaba dee.
Waryaa hawshaas ma jirtaa inaad kala xanaaqdaan?
Bahabar Bahabar Muusena Mamaasan lagagana xanaaqaan guri kasta oo reer Nuura maanta saacaddan kula hadlayo.
Horta guryaha ma faahiyo mid waan u markhaati furayaa, ma guryaha mise macaamilka guud?
waxaa jooga nin Way dhinteen, way dhinteen raggii hore ee wax fahansanaa. Jiilkan cusubi ma jirta, moogta.
Horta guryaha iyaga way joogaan oo aniga guriga iyaga aniga badda iska hadlaye, waxaa jooga Habarawal noocyadeeda kala duwan baan ayaanu korinaa.
Umana arko markaan anu de waa dadkaygii oo uma arko Habar Awal ma eego iyo waxa qadiyadaha iyo riwaayadaha uma eego. Oo aniga filimkaasi
Waa iska reer Nuur jimco dhashay.
Filimkaasi looma daarna oo dee dadku wax ma isku ahaan karaan, waa baab gaar ah. Ha, waa la isku yahay oo dadku way wada dhasheen, ehel baa la yahay, qaraabo waa la yahay.
Haddana lama ceeshtaan inaad maxaa dhacay? Waba laydin dhaafo reerihii galbeedka idinka tegay baaba ayaaba xataa
Waa waxa maanta wataanu maanta daba ordano, maantaanu baraarugnay. Eg, waa in runta la sheega mogta.
Haye.
Reerkii annaga
Maxaad ku baraarugtay ba inaad iyaga wax la sii yeelato? War bal hadda gada barsiireega.
Haa, dee waxaan u magaalada anugu qadeedahanad wadaan waaban la yaabanahay mararka qaarkood. Waxaan dhahaa wadne maxaa waxaan waa bishaamisho laga yadaa ma iska daayaan meeshan ya. Haddaaba nuu soo xarka xidhananayo, iyaguna waxay leeyihin waa la baabiinayaa mogta.
Gahay goora goorahayd baad socotaaye halkii daarlas.
Maya, 30kii sano ee la dhaafay waan ka jaranaa taariikhda sida Ethiopia.
Ilaah baan idinku dhaariyo reer Nuurow, ma 30 sano aad kalaa diyaar u tihiin inaan dhooqadan kusii jirnay maalin riyaal minaad xishoonay?
Inaad yarow mar haddii kii ka yimid lafaciisa uu nooga turjumayo ninkaanu beerta wada leenahay ma dan baana baday. Waxaa la yidhi futa awrni ka degay wax u dhaamu waayo.
Haddaba dhegeysta, dhulbahantii waa kaas way nala joogaay. Waralkaasaan maraynaa ilmaada riyaal.
Annagu waxaan rabnaa inaanu Jaamac Siyaad ka noqono.
Dee laakiin abtiyo Jaamac Siyaad ma noqon kartaan. Tunka ala beena la caaye.
Waxba annaga idin tusi doonaa, ma noqon karana. Maanta way idinku adag tahay, laakiin marka wax badan aanu bedelno waa idinku waad liqaysaan, sababta waxaa lagu liqayaa.
Hadda maya, wiilka Jaamac Siyaad, maya, wiilka Jaamac Siyaad waa nin dagaal lagu soo koriyey, qori afkii lagu soo koriyey, xabad kusoo dhex koray. Daraawiish ka awow ka awow kasoo dhex dhigay dagaalka iyo wax.
Adeerow, ballaadheeraha Jaamac Siyaad ka war. Maalintuu noo yimid bay noo noqotay.
Una sheeg xabaddan asagaa hadda bilaabay.
Suga, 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 suga. Annaga ma Jaamac Siyaad baad anigoo reer Nuur aad leedahay Jaamac Siyaad waa nin lagu soo koriyey xabad, maxay lagu soo koriyey kii oo bariiska u qaadaya tii oo Laascaanood la duqaynayo oo maanta lagu khudbadaynayo hebel waxaa noo keenay inuu saadka noo
Awdaya xageed baashay naga geysay adeer.
Fiiri, kuwaas waa shakhsiyaad, laakiin adigu
Iyagaa keenay. Iyagaa xarfaan iska dhigaya nimankan wada joogaan.
Maya, maya, ogaadi, ogaadi, ogaadi. Annagaa Jaamac Siyaad hadlayna, ogaadi.
Ha.
Waraa
Adeer, bariiska gudbi alla wareerine.
Fiiri, ayaku dadkaas day dad shakhsiyaad oo Jaamac Siyaad way ahaayeen, laakiin adigu adigaagaasa gudbinaya hadda bariiskii wadaniyahow. Laakiin Jaamac Siyaad dadkii ka dagaalamay meeshaas oo u dhintay bay ahayn. Yageed gal dagaalka maxaad leedahay?
In adeer.
Ii kaadi daanu laba nin ma hadli karaa.
Ninkaan ina fiiri day.
Waani dhegeyso.
Annaga shakhsiyaad wuxuu soo qaadanaa reer dhan, qoys dhan, shakhsi looma soo qaata dee.
Dahano maya labanu isaga
Adigu hadda shakhsiyadaada ka hadal.
Waani dhegeyso, waani dhegeyso horyaahe.
Adaa hadda bariis wada adiga.
Adeero Ma dhulbahantaha kale mise Jaamac Siyaadkaad noo sheegaysaa?
Wakaalay. Warde Jaamac Siyaad waa dhulbahante, maxaa kaa siya?
Ii dhegeyso dee adeero, soo kuwii shalay nala beriisanayo
Dee hadday kuwa shalay kula joogeen.
Walaal, walaal, fiiri shakhsiyaad iyo qoyska kala
Qodha xerada waraadha Jaamac Siyaad kuwii 25-ka daqiiqo.
Ninku halkuu kaala hadlay kalaamaad hadlin dee hadalkaasi uu ku seegan uu ku dhex maray moota.
Maya.
Toos buu ku dhex maray. Ninka la yidhaahdo
25kii daqiiqana waxay ahaayeen Jaamac Siyaad kuwii dhigay.
Mayna Ma qodobku ninkani kala hadlay ha lagu soo noqda, wuu garab maraan u malaynayaa ama wuu isdhaafiyaan u malaynayaa ama waa run badee markaa malaha.
Maxay ah?
Qodobkaa dib ugu noqo hadalku qaabku ninkan kula hadlay waa dhinaca dagaalka kaalamuu hadlin inay Jaamac Siyaad ahaayeen Somaliland iyo inayn ahayn. Ee ninkan wuxuu sheegay ninku inuu ninkan la joogay, laakiinse uu yahay nin ab u abtirsado dagaal uu saacaddu rabana isdhaafin karo.
Caadiya.
Adiga markaa wuxuu kuu qariyey inaad tahay wax maride xabad maride dee.
De siduu noogu qarinay annagu taas umaanu ka hadalnay, annaga muna yaqaana
Kamaad hadlin taa imika adu taa kale maad hadlin, waxaad kala hadashay un wuxuu isba og yahay unbaad kala hadashay dee.
De maya.
War maya, taariikh yar baan taariikh yar, maya, taariikh yar Wax yar baan kaaga sheegaya Dhulbaante, taariikh yar baan kaaga sheegaya 2011kii dagaalkii Kalshaalaa kaaga sheegaya wax yar i dhegeyso.
Tiisa.
Haye.
Dhulbaante horta dagaalkii Kalshaale 2011 ilaa iyo 2012kii muusan dhammayn ka dhacaya Kalshaale meesha la yidhaahdo Qorulugud. Jaamac Siyaadna iyagoo markaa dantooda waxay ka dhex arkayeen dee Somaliland oo waa kuwii waa sidaad sheegaysay, qaybna waa ku jirtay, qaybna kumaysan jirin. Runtii berigaas dagaalkii wuxuu ahaa Dhulbaante qaybtiisa inta hawdka degta keliya ka dagaalamaysay meesha la yidhaahdo Kalshaale, ka dagaalamaysay meesha la yidhaahdo Kalshaale, ka dagaalamaysay meesha la yidhaahdo Kalshaale.